Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo xabsiga dhigay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo ka dhashay beesha Garxajisa, iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo si kulul uga hadlay arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo wadahadal la yeeshay hoggaanka cusub ee loo doortay SSC Khaatumo, isagoo ka cudurdaartay hadal uu dhowaan ka sheegay munaasabadii 1da Agoosto oo ka caraysiiyey dadka SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dalab culus hordhigay odayaasha dhaqanka ee Galmudugga. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxkamad ku taalla dalka Maraykanka oo soo saartay go'aan aan farxad gelinaynin muhaajiriinta faraha badan ee ka gudbaya xadka Maraykanka iyo Mexico, kuwaasoo Soomaali fara badanna ay ku jirto. Iyo dowladda Shiinaha oo ku wareejisay dhiggeeda Soomaaliya dhaqaale ay ku taageerayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu xabsiga dhigay saraakiil dhowr ah oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo dhammaantoodbaa ka soo jeeda hal beel oo ka mida beelaha degan Somaliland. Saraakiishani waxaa la tilmaamay in xukuumaddu ay kaga shakisay inaanay daacad u ahayn qaranka, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kasoo ifbaxayeen deegaanada Somaliland jamhado hubaysan oo kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi. Saraakiisha ciidamada ee Muuse Biixi uu gunta u dhigay xabsiga ayaa dhammaantoodbaa kasoo jeeda beesha Garxajis, oo sidoo kalena ay kasoo jeedaan jamhadaha looga dhawaaqay qaybo ka mid ah Somaliland, sida jamhadda fuushay buurta Gacanliba ah ee gobolka Saaxil. Xarigga saraakiishani ku jiray ciidamada ayaana yimid kadib markii uu ka shakiyey Muuse Biixi inay gacansaar la leeyihiin jamhadaha ka dilaacay Somaliland, si gaar ah jamhadda isku soo bandhigtay buurta Gacanliba ah ee gobolka Saaxil. Dhacdadani waxaa si kulul uga hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo isaga qudhiisuna kasoo jeeda isla beesha tan. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Muuse Biixi uu bilaabay ugaarsi ka dhana saraakiisha ku jira ciidamada ee kasoo jeedaha beesha Garxajis. Qoraal uu soo saaray xildhibaanku waxa uu ku sheegay inay soo gaadhay in maalintii 23aad uu xiran yahay hoggaankii isgaarsiinta ciidamada badda ee Somaliland, Korneyl Axmed Yaasiin Awfarax. Waxa uu intaa ku daray in Axmed la xiray maalintii buurta Gacanlibo ah ay jamhaddu ka hadleen, islamarkaana ay u dhaarteen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Axmed waxaa la ii sheegay markii uu 5 cisho jeelka weyn ku jiray in reerkiisa ay ogaadeen, ilaa maantana maxkamad la'aan lagu sii hayo xabsiga, ayuu sheegay xildhibaankan ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Waxa uu hadalkiisa raaciyey, Axmed waxa uu u xiran yahay laba sargaal oo isaga ka darajo hooseeya, kuwaasoo kala aha Kanadi iyo Cali Xasan, kuwaasoo iyagana la aaminsan yahay inuu amar siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Saraakiishani xirtay korneylkani ka tirsanaa ciidamada badda ee xildhibaanku uu sheegay inay ka darajo hooseeyeen ayaa ah kuwa ay isku hayb dhow yihiin Muuse Biixi. Xildhibaanka ayaa ku sheegay sababta loo xiray sargaalkani.
Sirqool loo dhigay iyo inuu yahay nin Garxajis ah oo kaliya iyo reerkiisa Garxajis oo ay ku sheegayaan qarandumis. Waxaana uu isweydiiyey xildhibaanku sidee loogu aamini karaa xilkani ay qabiilka iyo qiilka ka dhiganayaan. Waa amuur kale oo na xasuusinaysa, ayuu intaa ku daray, 1984-tii iyo 88-dii oo ka mid ahaa xaaladaha adag ee ay soo martay Somaliland. Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in 22 nin oo xilal kala duwan ka hayaha ciidamada iyo xukuumadda Muuse Biixi, dhammaantoodna Garxajisaha, in ay soo gaartay in la xiray imika tan iyo maalintii, buu yidhi, buurta Gacanlibaax ay kasoo ifbaxday jamhadda kasoo jeedaha isla beesha tan ee Garxajis. Waxaa kale oo aynu xog ku helnay in xukuumaddu ay qorshaynayso dagaal ka dhana dhallinyarada gashay buurta ee aanay daacad ka ahayn wadahadallada ay wadaan inta damiirka leh ee u turaysa Somaliland. Tallaabadani ayaa loo arkaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu caddaystay dagaalkiisa ka dhanka beesha Garxajis oo ka mida beelaha waaweyn ee reer Sheekh Isxaaqa, degtana qaybo badan oo ka mid ah dhulka Somaliland. Beeshani ayaa siyaasiyiin iyo shacabba waxay kasoo horjeedaa damaca Muuse Biixi iyo isku dhejinta kursiga, iyagoo sidoo kalena ku eedeynaya inuu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Beeshani waxaa kasoo jeeda labada nin ee hormuudka u ah xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, oo kala ah murashaxa Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay ka digayaan in waddanku uu ku burburi karo gacanta Somaliland haddii aan xilligani laga soo qaban. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay hogaanka cusub ee guddiga SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiye oo 2 maalin ka hor loogu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo, ayaa kala hadlay madaxweynaha Puntland arrimo quseeya xoojinta wada shaqaynta Puntland iyo SSC. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey Firdhiye hogaanka cusub ee loo doortay SSC Khaatumo, isagoo bogaadin iyo mahadcelin kadib kala hadlay sidii loo adkayn lahaa difaaca gobolka Sool. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo, islamarkaana ay Puntland usii labanlaabi lahayd taageerada ay siinayso dadka gobolkaasi oo xilligani dagaal adag kula jira Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale u sheegay hogaanka cusub ee SSC Khaatumo in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay diyaar u tahay Puntland inay wax walba ku bixiso halganka ay ku jiraan dadka reer SSC Khaatumo si ay xor uga dhigtaan deegaanadooda, islamarkaana uga saaraan Somaliland. Qoraal ay soo dhigtay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qadka telefoonka kula hadlay hogaanka cusub ee guddiga SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bogaadin iyo mahadcelin kadib waxay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa difaaca gobolka Sool, islamarkaana loo sii wadi lahaa halganka looga soo horjeedo Somaliland. Dhinaca kale, xogaha ay ka heshay warbaahintu wadahadalkaasi dhex maray ninka cusub ee loo doortay hogaanka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland uu ka cudurdaartay hadal uu dhowaan ka sheegay munaasabadii 1da Agoosto ee aas-aaska Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa habeenkii 1da Agoosto waxa uu ka qayb galay munaasabadda 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Puntland, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo la xiriirtay xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Iyo halganka ka socda gobolka Sool. Siciid Deni maruu ka hadlayay xaalka gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo mustaqbalka inay midoobi doonaan SSC Khaatumo iyo Puntland marka ay gobolkooda ka saaraan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in dadka reer SSC iyaga oo midaysan gobolkoodana xor ka dhigay inay kusoo biiri doonaan walaalahooda Puntland oo ay la yeelan doonaan dowladda." Hadalkaasi ayaana ka caraysiiyey waxgaradka iyo shacabka reer SSC Khaatumo oo u dagaalamaya in ay noqdaan maamul buuxaha oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Deni ayaana bannaan ka keenay arrin ay markii horeba dad badani aaminsanaayeen, taasoo ahayd in Puntland ay tahay cidda koowaad ee kasoo horjeedaha maamul gooniyaha oo ay yeeshaan dadka reer SSC. Hadafka Puntland waxa uu yahay, dastuurkeedana ugu qoran, waa in gobolada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin Puntland, laakiin qaybo ka mid ah ay xoog ku joogto Somaliland. Hadalkaasi kasoo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa baraha bulshada uga falceliyey qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada SSC Khaatumo, kuwaasoo ku doodayay inaanay u dagaalamaynin iyagu si ay ugu biiraan Puntland, laakiin ay doonayaan maamul iyo in ay aayahooda ka tashadaan iyagu. Haddaba madaxweyne Deni ayaa wadahadalkani uu la yeeshay hoggaanka cusub waxaa la tilmaamay inuu cudurdaar ka muujiyey hadalkaasi, islamarkaana Puntland ay garab taagan tahay oo taageersan tahay wax waliba oo ay doonayaan iyagu dadka reer SSC Khaatumo. Siciid Deni waxa uu u sheegay hoggaanka cusub in mar waliba Puntland ay tixgelinayso, taageersan tahayna go'aanka ay iyagu gaaraan iyo sida ay ula muuqato in dantoodu ay ku jirto dadka reer SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo loo yaqaano Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maalmo ka hor loo doortay hoggaanka SSC Khaatumo kadib markii ay u codeeyeen 30 ka mid a 45-ta xubnood ee uu ka kooban yahay golaha dhexe. Hoggaanka cusub ayaa la wareegay dhammaan maamulka SSC oo awal madaxda dhaqanka dusha ka saarnaa iyo guddiga 33-da ah oo haatan hawshoodii ay soo dhammaatay. Waa hagaag, aan u gudba wararka kale ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaarijta, isagoo ku adkeeyey inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, horumarinta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu waaweyn ee hadda haysta Galmudug ay tahay khawaarijta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageerada dowladda iyo inay door weyn ka qaataan ku gacan siinta ciidamada qaranka inay dalka oo dhan ka sifeeyaan argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka. Dhinacooda odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa ballan qaaday in ay madaxweynaha ku garab istaagayaan sidii looga midho dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la filayo inuu muddo kusii sugnaado. Socdaalka madaxweynuhu waxa uu ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Galmudug, iyadoo howlgalladu ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay weli gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid a meelaha sida weyn loogu taamayo in lagala wareego kooxda Al-Shabaab, halkaasoo imika ah meesha ugu weyn ee Shabaab ay ka joogto Galmudug. Waa tahay, cariga Maraykanka haddii aynu eegnana, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa xukuntay inuu sii jirayo.
Sharcigii dowladda Maraykanku kusoo rogtay dadka magangelya doonka ee kasoo gudbaya xadka Maraykanku la wadaago Mexico, kaasoo horay ay u sheegtay in ay yareyn karto dadka iska dhiibaya Maraykanka ee doonaya in magangelyo la siiyo, oo ay Soomaali fara badanna ku jirto. Sharcigani oo tan iyo markii ay maamulka Joe Biden ku dhawaaqeen dood badan ka abuuray gudaha Maraykanka ayaa go-aanka maxkamaddu soo saartay waxa uu guul u yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, maadaama uu ku doodayay inay muhiim u tahay dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta nidaamka xadka Maraykanka iyo Mexico. Go-aanka maxkamadda racfaanka sagaalaad ee Maraykanka ay soo saartay ayaa burinaya go-aanka maxkamad hoose oo dacwadda sharciga loo gudbiyey, taasoo laashay kana saartay qeybta magangelya doonka, iyadoo dowladda Maraykanka ku amartay isticmaalka sharcigani. Waxaana maamulka Joe Biden ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka, taasoo ugu dambeyntii ku raacday doodoodii. Waxaana maxkamadani xukunka soo saartay ay sharciyeysay in xayiraadaha magangelya doonka ay sii jirayaan ilaa inta natiijo rasmiya laga gaarayo xukunkani, sidoo kalena ay dedejin doonaan kiiskani go-aan ka gaaristiisa. Sharciga cusub ee magangelya doonka ayaa la meelmariyey bishii May ee sanadkani, iyadoo Maraykanka uu soo afjaray adeegsiga siyaasadda ka duwan oo lagu magacaabo Title 42, taasoo u ogolaatay dowladdu in ay si deg deg ah dalka uga saarto muhaajiriinta iyadoo aan loo ogolaan inay magangeliyo ka helaan qof kasta oo sifo sharci darro ah kusoo gala Maraykanka. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay ee sharcigani loo sameeyey in Maraykanka walaac weyn uu ka muujiyey kororka dadka muhaajiriinta ah ee galay Maraykanka, sharciganna uu xakameynayo dadkaasi doonaya inay galaan Maraykanka iyagoo ka gudbaya xadka Mexico. Joe Biden iyo maamulkiisa ayaa dhaliisha ugu badan iyo cambaaraynta sharciga kala kulmay kooxaha mucaaridka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyagoo ku andacoonayay in sharcigani uu khatar ku yahay nolosha muhaajiriinta tirada badan ee ku sugan xadka, kuwaasoo rajaynaya inay galaan gudaha Maraykanka. Kooxaha kasoo horjeeda meelmarinta sharcigani ayaa sidoo kale dacwadooda ay maxkamadda u gudbiyeen waxay ku sheegeen in maamulka Joe Biden aanay caddayn u haynin in sharcigani uu yaraynayo dadka soo galootiga ee magangelyada weydiisanaya Maraykanka. Haddaba sharcigani cusub ee Maraykanku soo saaray bishii May ee sanadkani, dabarkana u noqonaya dadka dayrka Mexico ka dhacayay ee galayay Maraykanka, ayaa dhigaya in muhaajiriinta imaanaya xaduudda ee kadib soo galaya Maraykanka iyagoo isdhiibaya aysan xaq u yeelan doonin in magangelyo la siiyo. Sharcigani oo ah waxa dooda ugu badan ay ka taagan tahay Maraykanka ayaa sidoo kale dhigaya in qofka ka hor inta aanu imaan xaduudda uu marka hore codsi kasoo gudbisto abka waaxda kastamka iyo ilaalada xaduudaha ee Customs and Border Protocol, ama sidoo kale qofka doonaya inuu Maraykanka soo galo inuu warqad magangeliyo kasoo qaato dalalka kale ee uu soo maray, taasoo ah dhibta ugu badan ee waqtigani dadkaasi muhaajiriinta ah ay wajahayaan. Sharciganise ma quseeya caruurta keligood safraya, waxaana caruurtaasi ay iyagu markiiba magangelyo ka helayaan dalka Maraykanka, iyagoo dowladuna ay qaadanayso mas-uuliyadda caruurtaasi. Waxaa jira Soomaali badan oo soo hela fiisaha Mexico ama dalalka kale ee Latin America, kadibna xaduudda iska soo dhiiba, balse sharcigani wuxuu hadda ku qasbayaa inay marka hore codsi ka sameeyaan online-ka ama sidoo kale dalalka ay soo marayaan ka soo qaataan warqadda magangelya doonka, si ay ugu fududaato in Maraykanku uu aqbalo deganaashiyahooda. Waa tahay, ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta dhexe ee hay-adda ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya waddankeena Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan madaxda hay-adda SODMA.
Ayaa waxa uu safiirku guddoomiyaha ku wareejiyey lacag gaaraysa 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Kaalmada ayaa dowladda Shiinuhu waxay ugu talagaleen in lagu daabulo gargaar macaawima oo ay horay ugu soo wareejiyeen hay'adda SoDMA, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay'adda maareynta musiibooyinka. Gargaarkani macaawimo ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo deegaanada Al-Shabaab lagaga xoreeyey xoogga, kuwaas oo ay joogaan dad rayid ah oo dhibaataysan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.